Haye Xaaway, waxaan rabnaa geedahan maanta inaan magacyadoodana kala barto. Markaa bal noo bilow dhirtaan magacyadooda iyo waxay faa'iido leeyihiin mid walba.
Jilabkan jilab baa la yidhaahdaa.
Jilab baa la yidhahdaa kan. Geedka marka jilabka la yidhahdaa faa'iidadiisa bal noo sheeg.
Faa'iidadiisa geedka jilabka adduunyada cunta.
Waa waxaa cuna xoolaha.
Xoolaha cuna.
Haye.
Waa geedka dhirta ugu muhiimsan oo xooluhu ku naaxaan.
Waa sax.
Weelasha waa lagu deebsadaa iyo caanaha ugu Caraf buu ka dhigaa.
Caraf buu ka dhigaa. Caraf buu ka dhigaa.
Waa geed carfeed, xoolaha wuu ku naaxaan oo xooluhu way cunaan. Waa geedka dhirta u muhiimsan.
Jilabka waa geedaha yaryar oo badana geeduhu meesha u badan tahay hoose. Haye, geedkan isagana?
Geedkan waa hohob, asaguna arigaa cuna.
Hohob baa la yidhahdaa.
Hohob baa la yidhahdaa, miraha ka baxa. Miraha waa laga gurtaa, arigu waa cunaa. Faa'iidadaasuu isnagu isaguna leeyahay.
Maasha Allah. Geedkan jiifa inkastoo geed kale ku dhex jiro mise waa keligii?
Geedkan waxaa la yidhahdaa himir.
Himir kan waa laba geed soo maa? Hal geed?
Waa hal geed, waa himir. Geedkan himir baa la yidhaahdaa.
Haye.
Xoolaha cuna, waa ku naaxaan, waa dilay ku waa geed macaan baa la yidhahdaa.
Miro ma leeyahay miro?
Miro wuxuu leeyahay, miro xooluhu ka gurtaan buu leeyahay, laakiinse hadda kubeeba yaalaan.
Dadku ma cunaan.
Dadku ma cuno.
Magaciisana himir baa la yidhahdaa.
Himir baa la yidhahdaa.
Waa garana.
Geedkan laba caloolyaa baa la yidhahdaa, laba caloolyaa.
Laba caloolyaa maxaa loogu bixiyay? Laba calool muu leeyahay?
Caloolyaa waxaa la yidhahdaa diinkaa cuna, diinka bahalka la yidhahdaa cuna. Adduunyadu ma cunto, xaabkiisay cunaan jilaalkii markay tahay.
Xooluhu ma cunaan isagoo qoyan?
Isagoo qoyan xooluhu ma cunaan.
Diinkaa cuna. Diinka ma laga helaa dhulkan?
Diinka waa laga helaayo, dhirtaas waa ku wada jiraa.
Diinka.
Aa.
Geedkan weyn noo sheeg ag mareen.
Geedkan sarmaan baa la yidhaahdaa. Waa geed qodxaad. Waa la harsadaa. Xooluhu way cunaan, ubixiisa ay cunaan, naqiisa ay cunaan, qodaxdiisa markay curdanka tahay waa la cunaa.
Dadka miyaa cunaa?
Haa, dadku wuu cunaa. Cambuluug baa la yidhaahdaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Cambuluug.
Qodaxdaa sidaa u burburan.
Waxsaa burburana biyo ku jiraanoo bututuqa.
Wuu leeyahay.
Macmacaanaad madin sokor lagu qooshay.
Waa maqlaysaa intii sarmaan qodaxdii soo cuntay, waa idin salaamayaa. Waa garana.
Geedkan mareer baa la yidhahdaa, mareer.
Maraar.
Mareer baa
Wax badan baa mirihiisa cuna.
Miraha ka baxa geelaa cuna, xabagtaa ka baxda. Xabagta waa laga gurtaa, waa laga cunaa. Miraha waa laga cunaa.
Xabagtiisana waa la cunaa.
Xabagtiisa waa la cunaa, xooluhu way cunaa, weliba geelaa cuna oo geela muhiimadiisa geedka geelaa cuna.
Geedka mareerka.
Mareerka xaabkiisa arigaa cuna.
Sax. Mirihii qaar baa ku yaal yaalla.
Mirihi hadda waa ku yaal yaalaan oo kuwaas.
Mirihii mareerka waa garana.
Geedaha yararka waxaa la yidhahdaa yiris. Yiris baa la yidhahdaa cawska yaryar oo arigaa cuna oo xoolaha cuna. Xoolo walba nooc ay yihiin, xoolahoo dhan way cunaan. Waa yiris.
Geedka midka qalala maaha, waa kuwa yar. Isagoo gooni ma baxaa? Meel keligii ma ka baxaa?
May, gooni markay barwaaqada tahay buu ka baxaayo oo dhulka fuulkiisu badan yahay, laakiin hadda dhirta ku dhex baxa waa kaa.
Waa geedka yarara cawska ah.
Haa.
Magacii?
Waa yiris.
Yiris baa la yidhahdaa.
Haa. Geedkan qaroon baa la yidhahdaa, qaroon madow baa la yidhahdaa. Geedkan waa qaroon.
Sax, qaran madow.
Qaroon madow baa la yidhahdaa oo xoolaha cuno oo miraha miro yeeshaay oo mirahaas ariga riyaha ka cuno oo ariga.
Geedkan marka dhulka haysta, geedkan aadka baliciisa u wen yahay ee dhulka dhan wada haysta, magaciisa noo sheeg.
Xoday.
Xoday. Dhulkan xodaygu aad buu ugu badan yahay. Bal xoday noo sheeg.
Dhulkan aad buu ugu badan yahay xodayga, ciduma cunto oo xaabkiisa xooluhu jilaalkii markay tahay oo naqu dhammaado xaabkiisaasaa xooluhu cunaa, laakiinse marka uu soo baxo oo naqa uu leeyahay xooluhu ma cunaa. Waa geed qaraar.
Waa geed qaraar saa. Miruu leeyahay, miro aad u badan buu leeyahay.
Miruu leeyahay oo miraha saa u badan riyaha cun, riyuhu waa ka cunaan miraha marka naquya dhammaado.
Bay miraha cunaan.
Bay miraha cunaan.
Maxaa kaluu leeyahay? Xabka?
Xabag iyo waxaa ma leh. Xoday waa xoday buu leeyahay, qadaa lagu riiqda qur-aanka markii la dhiganahayo.
Xabag ma leeyahay?
Xabag wuxuu leeyahay qada lagu riiqdo.
Oo ilmaha dugsigeeda qada ku riiqda.
Aa, ilmaha dugsiga xitaa qada ku
Dadka qaar aan xaabka fahmayn, caleenta dhulka markay ku dhacda laga wadaa. Caleenta marka saas oo dhulka ugu dhacdo.
Markay qallasho dhulka ku daadato.
Baa xaabka la yidhaah.
Waxaas yeelyeesha ubaxaasa keliya idaha ayaa ka cuna.
Magacii, magaca noogu celi.
Hanjaleelo, hanjaleelo.
Hanjaleela la yidhaha magaciisa. Waaba geed.
Xooluhu ma cuna, ur buu leeyahay, xooluhu ma cunaana. Ubaxaas iyay ka goosgoosta idaha, ubaxaas iyay ka goosgoosta.
Waa maqlaysa, hanjaleela la yidhahdaa.
Nagaardeeb baa kan la yidhahdaa.
Kan?
Haa, geedkan yar waa dhir yar yar oo dhulka ka baxdo oo Dhirta hoose sidii yamaarugii baa usoo boodaado, xoolaha cuno, oo waa dhir macaanka xooluhu ama cuno.
Waa dhirta hoose.
Nagaardeeb baa la yidhahdaa.
Nagaardeebka maxaa lagu deebiyaa?
Nagaardeebka waxaa lagu deebiyaa xoolaha cuna.
Keliya waa magacaas kaga dhacay.
Magacaas laga dhacay, weelasha laguma deebsado.
Kanna muxuu ahaa kan?
Kan sagaara salool baa la yidhaahdaa oo arigaa cuno, oo sagaarada iyo salsaloolato, sagaara salool baa la yidhahdaa, uu ku saabsan yahay asaguna.
Geedka sagaara salool.
Aa.
Sagaara salool.
Sagaara salool baa la yidhaahdaayo, xoolaha cuno.
Geedkaana waxaa la yidhahdaa sagaara salool.
La yidhahdaa kiriiri.
Kiriiri.
Kiriiri baa kaa la yidhaahdaayo, carruurta kiriiribka ka gurato oo ku ciyaarto oo maaweelinta carruurta weeyaan, oo kiriiri baa la yidhahdaa. Kiriirigaasaa laga jartaa oo saasoo kalea loo jartaayo.
Kiriirigu waa mirihiisa.
Waa mirihiisa oo carruurtaa jarto, geel iyo ari bay ka dhigataa oo waa xaraysataa.
Oo markaa ilmaha hadday cunaan ka waran, wax dhibaataa ma u leeyahay?
Dhibaato ma laho, lamana cuno, lamama cuno, waa iska xarxaraystaa, geel iyo ari iyo ay ka dhigtaa.
Haa, waxbay ka dhigta oo ku maaweystaan.
Waa ku maaweelaan, carruurta ku maaweeshaa.
Geedkana kiriiri baa la yidhahdaa, waa maqlaysaan, waa hobkii. Geedkan sidaa u qalalo cad cad, waaba geed caddaana.
Waa geed caddaan oo himir baa la yidhaahdaayo, intaqa waxaas oo dhan laska jajabiyaa, xaabadiisaa dabka lagu shitaayo, dhuxul fiican buu yeeshaayo, burkaa lagu dubtaayo, waa geed cajaa'iba.
Magaciisana?
Himir.
Himir, waa maqlaysaan, geedkana himir baa la yidhahdaa. Isagoo qoyan waa arki doonaa insha Allah. Dhirta markay qalashana faa'iido way leeyihiin, dee markay qoyan yihiinna faa'iido way leeyihiin. Waxaa weeye markay qalalaan dadka reer miyiga dabka ku shita qaarkood, geed walba iskama baxo.
Sarmaan bayrac baa la yidhahdaa, sarmaantii dherdheereed maa sarmaan bayrac baa la yidhahdaayo, xoolaha cuna.
Waa sarmaan yaroo gaagaaban.
Sarmaan yaroo gaagaabana, waxaraha iyo ariga iyaa cuna, waa dhirta xooluhu cuna. Xoogaa geedkan xagar madow baa la yidhahdaa, waa dhirta xooluhu cunaan oo weelashana waa lagu cushaayo, qurwaraari baa inta laga jarto baa weelasha lagu cushaa.
Cugaalna wuu leeyahay.
Qurwaraari baa la yidhaahdaayo, weelasha lagu cushaayo, xooluhuna waa cunaan, xagar madow baa la yidhahdaa.
Maasha Allah.
Geedkan gowlala la yidhaahdaayo, waa geed fiican oo weelasha lagu asladaayo, asal baa laga diirtaayo, asalkana weelasha lagu asal. Weelasha marka la ebiyo oo ay cusub yihiin oo cadcad yihiin waa lagu guduudiyaayo, caanaha celiyeen baa la dhahaayo, waa lagu qurxiyaayo, waxaa la yidhaahdaa gowlale.
Gowlale.
Asagu xooluhuna way cunaan, mirahaasna wuu yeeshaayo, xoolaha mirahaasna way ka cunaan, weelashana waa lagu asladaayo, asaguna faa'iidadaasuu leeyahay.
Asashu waxa weeye waa lagu casaan ama gaduud baa looga dhiilahoo kale, matalan dhiilahoo kale, dhiishu markii la tolo ay cad tahay, qabada waad aragteen, qabadii markaa dhiisha inta badan dhiilaha aad aragteen qabada laga sameeyo dee waa dhiila cascas ama guduudan sidaa u taqaanid. Markaa geedkan baa lagu aslaa ama lagu guduudiyaa. Dadka qaarna carar bay u yaqaanaan oo geedo kale ka samaystaan, laakiin waa lagu kala duwan yahay. Geedkan baa laga samaystaa hadda meeshan deegaankan aan joogo.
Dad baa la yidhaahdaa, xooluhuna way cunaan, xoolaha lagu ootaa, afsaaraa looga dhigtaa, oo gaagaaban baa xoolaha lagu odaystaa. Cadaad baa la yidhahdaa geedkaas qodxaha yaryar leh.
Cadaad waa cadaad, laakiin geed kale ka dhex baxay isagoo keligiisa meelahan ku yaala lama helin. Geedkan geed kale ka dul baxay isagoo keligiis haddaan aragna waa u tegi doonaa, haddaan meelahan ka arki weynana. Dee cadaad haddaan ka arki weynana cadaad baa la yidhaahdaa, iska bartaa. Cadaadku sidoo kale xabagna wuu leeyahay, xabag macaan soo ma?
Haa, xabag macaan way ka baxdaa.
Haa, xabag macaan ka baxdaa. Geedka dhirta u faa'iidada badan sida aniga u garanaya, geedkaa noo sheeg. Anu waxaan dhihi lahaa waa dhirta madaxdoodii.
Qurcaan baa.
Ay.
Quracaan waa sida adduunayo, waa dhirta muhiimadeeda, waa la harsadaa, abqaa ka baxda, waa quracda, qurac baa la yidhahdaa, waa dhirta geedka u weyn geedka.
Uguna faa'iidada badan leh.
Uguna faa'iido badan, abqaa laga jabtaa, naq baa naqaasaa ka dhaco, xooluhu ka cunaan, oo cirida waa laga harsadaa, xoolo dad iyo dunyaba waa harsadaan. Muhiimadda dhirta geedkaasaa baa u faa'iido badan.
Geedka magac kale ma leeyahay oon qurac ahayn?
Qurac ma magac kale geedka.
Garowga kan la yidhaha isaga maaha miya?
Garowga waa dhirtu markay badan tahay oo madaxa saa isugu hayso, meeshu ka baxo waa baa garow la yiraahdaa. Qurac buu geedka magaciisu waa qurac.
Garowguna waa markuu badan yahay oo madaxa isla galo.
Haa, madaxa isla galo uusa teelteelka.
Laakiin waa isla quraci.
Waa isla qurac. Magaciisu waa qurac. Kan yararkan Duur baa la yiraahdaa, ajibtaa laga samaystaa.
Xal. Duur baa la yidhaha.
Haa.
Ajibta marka maxay tahay?
Laga samaystaa ajibtana awrtaa lagu dhaansadaa.
Haa, waxa weeye abjadka.
Ajibka.
Abjad.
Ajibka geedkaasaa laga samaystaa.
Oo awrta lagu raro.
Haa.
Waa maqlaysaan, geedkaas baa laga sameeyaa.
Dhirtuuna ku dhex baxay, kan waa gaagaab.
Bal iska jir wax abeesada waag abeesada markaa ma aragtay maalintii dhadada halkan bay wax galeen abeesada waaga. Mid maxay mid dadka cunsa, mid abees lugale.
Abeesaluwalaba godkiisa ku jirta.
Haye, geedkan baan doonayna inaan sharaxno. Waxaan horta noo sheeg, waxaan dudunta maxaa loo yaqaan? Meeqa magac bay leedahay?
Dudun baa la yidhahdaa, nooc kale male.
Yaa sameeya?
Aboor baa sameeya, aboor.
Aboor baa sameeya.
Aboor afaweyne aboor la yidhahdaa sameeya oo dhooba.
Sidoo kale dad waxay
Bahalada ayaa galgalo oo dhufaysyada dhardhaarada ayaa laga goostaa dabka iyo markii la hursanayo dhardhaara anagu ka goosanaa.
Laana dhulkan dhagax ma leh.
Bahallaa dhagaxa meelaha dhagaxlana waa jiraa, meelaan lahayna waa jirtaa, laakiinse bahalladuna waa galgalaan oo waa gudad dhufays weeye. Bahal kasta noocu yahay waa galaa, mid dadka cuna, midba xoolaha cuna, noocu yahay wuu galaa. Geedkan xagar baa la yidhahdaa, arigaa cuna.
Xagar baa la yidhahdaa.
Arigaa cuna.
Xagar magac kale ma leeyahay?
Xagar magac kale male. Xoolaha cunaan waa geedka dhirta ugu muhiimsan oo riyuhu cunaan oo ku cayilaan oo baruurta keena.
Riyaha aada u jecel.
Riyaha aada u jecel oo roobku markuu dao meel xagar laa riyaha lala aadaa. oo Geedkaa weeye xagarka.
Maasha Allah. Riyaha waa nagu soo laalaabteen. Iduhu maxay jecel yihiin?
Iduhu waxay jecel yihiin yamaarugga hoose oo hoosta dhirta hoose hoosta ka baxda, cawska iyo xariga iyo libiyarada iyo dhirta Baraajista iyo dhirta noocaasoo hoose bay iduhu cunaan oo ku foorarsan waayaga dhulka fadhiya.
iyo baraajista. Xaaway, maxaa guraysaa?
Caws baan gurayaa, caws.
Cawsku markaa wuu nuucyo badan yahay. Muxuu taraa kan? Kii xoolo cunayeen baa mase mid dadku wax faa'iido ka dhiganayaan?
Faa'iidaa laga dhiganayaa, rarada lagu samaystaa, rarada.
Waa cawskii rarada.
Cawskii rarada weeye.
Ama mayrada. Halkan mayro lagagama yaqaano. Gabadh way la yaabtay markaan ku iri mayro. Markaa mayro
Dhaqankeeda iyo cimiladeeda meesha iyadaa waxaa looga yaqaanaa.
Waa meel walba dhaqankeeda iyo cimiladeeda.
Caws baa looga yaqaanaa, caws.
Caws baa adinku u taqaanaan.
Haa.
Cawska marka sidaasaa loo guraa.
Cawskaa sidaasaa loo guraayo, rarada laga sameeyaa.
Salka lagama rujinaya, waxaa laga rujinayaa inta kore si u soo baxdo.
Haa, salka waa beere. Geedka salkaa laga rujiyo, waxaa la leeyahay soo bax.
Haddana way soo baxaysaa.
Haa.
Maasha Allah. Marka hadda way qoyan tahay, iyadoo qalalan iyo iyadoo qoyan ma isku mid baa? Farqi intee leeg baa u dhexeeya markay qalasho?
Iyadoo qalalan, markay qoyan tahay la gurtaa, markay qoyan tahay Baa la guraa.
Baa la guraa. Hadday qalashana?
Hadday qalasho waxay noqonaysaa bire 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 badan oo aan la guran karin oo qurna faraha kaa mudmudaya.
Bay noqonaysaa.
Bay noqonaysaa qallafsan.
Markay bislaato ama markay ay gurashada tahay maxaa lagu kala yaqaanaa iyo marka aysan dhammaystirnayn?
Indhaha laga fiiriyaa, marna waa dheerdheerta, marna waa gaagaabanta. Hadda kan waa dheerdheer iyo waa cawskii la samayn jiray, raar baan la yaad samaysad.
Maasha Allah. Arbaa samay wiil baa kuu soo kacaya.
Wiil baa ii soo kacaya, wiil baan
Wiilasha waa loo sii diyaariyaa.
Waa loo sii diyaariyay, aqal dhan baa loo buuxiyey si loogu sameeyo.
Caawa marka haddaan kula hooyooyinka casriga ah inaysan waxba samayn oo maxay tahay ay ka wehsadeen waxyaabihii la samayn jiray, hadday aqal ahayd iyo hadday raro ahayd intaba. Maxaa sababay marka inay ka wehsataan oo calla dhisataan?
Waa caajiska, iska caajiso, waa qof iyo waxtarki. Dadka kale waxtar badan oo qofna waxbuu taraayo sida makiinadu saa wax usoo tuuraa, qofna waa iska joogaayo. Qofkaas wiilkiisu markuu guursado wuuba soo gataa rarada, wadan bay iib ku yaalaan uu ka soo gataa.
Halkii rara meeqaa la gadaa ama misaa la gadaa magaalada?
5000 raarkii qaaliyahoo fiican oo ku anfacaya.
5000 oo Etoobiyaan ah.
Aa.
Marka Etoobiyaan maqashaana, meeshan waa gobolka Doolo, ismaamulka Soomaali Galbeed. Marka lacagta ay qaataanba waxay tahay ama wax lagu kala iibsado birta Etoobiya. Marka rarada iyadu sidaa qaali u ah, cawskiina sidaa u yaallo, dumarkiina intii badneed ay maryo ama callo dhisanayaan, soo lama dhigi karo waa dad markaa fursado badan dayacaya oo ayaga wax badan helaya oo sahlan inay markaa dee suuqa ay qaar ka soo iibiyaan ama ay maryo ka dhistaan? Dadka aradan nimcada Ilaahay la siiyey soo lama dhihi karo?
Dadka aradan.
Nimcada Ilaahay siiye. Dumarkii hore iyagoo inka gaajo badan oo inka daal iyo tacab badan oo inka geedi badan ayay wax samayn jireen. Adinku hadda barwaaqa haddii la guuriyo, marka qaar meel dheer gaari baa lagu guuraa. Waxaan ku yidhi cuntadii ama raashinkii waa iska balli balli, waa iska yaalaa.
Biyo waa iska balbal.
Biyo waa iska balli balli. Maxaa idin keenay caajiskan iyo xoogyaradan? Maxaad dhihi kartaa dumarka maxaa u keenay hadaa qiyaasto?
Qiyaasta hadda waa adduunkii baan adduunkii ahayn. Adduunkii la joogi jiray adduunkan isku mid maaha. Adduun dadku uu iska tabaca uu iska sameeyo oo wuxuu ahaa, adduunkanuna waa adduun iska feeryaaco, saqiir iyo kabiir waaba la iska feeryaacahayaado. Magaalana dadkii u bato wuuba ma Baadiya quman ma jirto, dadka waa magaaloodayba.
Qof walba magaalo ku haminaya.
Qof walba magaalo ahimadiisu jirtaa.
Markaa dumarka u badan waxay magaalada ku fakeraa inta badan.
Dumarka uba, dumar iyo ragba. Waxaa la yiraahdaa dhamaajaa la yiraahdaa.
Geedka maxaa la yidhaha?
Geedka dhamaajaa la yiraahdaa. Xaabkiisaasaa xooluhu cunaan, laakiinse naqiisa ma cuno.
Marka uu caleenta qalashaa la cunaa.
Way cunaan, waa geed qaraar, geedkiisa lafahantiisa qaraara.
Masha Allah.
Dhamaajo dhamaajana wuu leeyahay.
Geedkan?
Ba geed cad baa la yirahdaayo, xoolaha cuna.
Geedkan geed cad baa la yidhaha, isna xoolaha cuno. Kanna magacii?
Kan waxaa la yiraahdaa geed cad baa la yiraahdaa.
Waa kii hadda.
Xoolaha ma cunaan, waa kala laba ee.
Waa geed cad ayaga dhan.
Xooluhu ma cunaan, weelasha ayaa lagu catiraystaayo. Caleentiisa inta saa loo rifto, weelku markuu caanaha iyo leeyahay baad intaad saa tiraadi oo ka buuxisi baad saa ugu cadiidanaysaa.
Waa lagu cariidaya dhiisha.
Waa lagu cadiidayaa, waad ka sayrinaysaa. Haddaad biyo haysan intaad ku cadiidatid.
Caraf buu ka dhigaya.
Haa, baad ariga ku maalsaa. Haddaad biyo haysatin waad ka xalanaysaa.
Marka xooluhu maxay u cuni waayeen? Ma geed sunaba?
Xaabkiisa.
May cunaan. Oo adinkaa ujeeda meyradii wadana ama cawskii. Dadka qaar baa meyro u yaqaana. Weliba gaar ahaan deegaanada anugu hadda aan in badan soo arki jiroo kale. Dee cawska la sameeyo waxaa loo yaqaanaa badi meeshan hadda aan joogo iyo meelo badan. Walaalaha qaaliga, maantay barashada dhirteenna ama dhulkeenna hooyo, miyigii dhirta ku taallaa magacyadoodii waxaan u malaynaya inaa wax badan ka faa'iideen. Dhulka qaar waa lagu kala duwan yahay dhirta oo waxaa jira dhir badan oo meelaha halkan ka baxa, meelo kalena aan ka bixin. Sidoo kale magacyada waa lagu kala bedelan yahay. Marka insha Allah maanta mawduuceena intaan buu ahaa dhirta halkaa ka baxda. 99% waan soo wada sheegnay magacyadooda. Waxaan leeyahay marka khayr badan baan idiin rajeynayaa. Subscribe-ka iyo like-ta iyo waxaasoo dhan laydima sheegaye. Sidaas iyo nabaadiino.